8 saac oo duurnimo noo timid Faiso sugo.
Maya, isku aragti baa tihiine, bal ibalaari 2 daqiiqo.
May, waa xisbi kale weeye,
Ixtiraam intaa keliya. Maya, isku wada aragti baa tihiine, ibalaari.
Faiso balaari, Faiso balaari, saaxiib.
Ha, maxaa qaldan?
Iska balaari.
Waaye maxaafid baa tahay, maxaafid oo hana caayin waaye hee.
War ani ha igu celcelin, waxa aan waa is ogahay, ibalaari in adeer oo ku
Adeer, waxay doonta ha dhahday, topic-ga ha ka leexan dee, topic-ga keliya ha ka leexan.
Maya, topic-gaan ka hadlaya waxaan rabaa.
Kabta Cabdul waa soo noqonaya ku xirta.
War bal u kaadi, ba u kaadi. Puntland 66 xildhibaan baa fadhiya, xildhibaan walbana aragti buu leeyahay. Meesha la imaadayna waxay ahayd baarlamaanka Puntland, xildhibaanada Puntland baa ku dooday, madaxweyne wuu joogay, wasiirka dhegeysa. Marka xildhibaanka kaloo reer Puntland tahay.
Nafta ayuu cadow ku yahay, cadowna noloshuu noo diidan yahay. Nafta waxaa cadow ku ah Daacish iyo Al-Shabaab. Hay-adaynu u dooranay, hay-adahaasaa ka shaqaynaya, weliba qolada amniga. Qolana nolosheenna ay cadow u yihiin, qolada nolosheenna cadowga ku ahi waa Xasan iyo Xamse. Adaana kuu dooranay inaa u jawaabtid haddii aan la yidhaahdo.
Wasiir ninkaasaa horta u jawaabay. Jawaab bay leedahay. Nin baarlamaana hadlay, nin baarlamaan.
Xildhibaanba maahe, xildhibaan hebel.
Maya walaal, u kaadi. Xildhibaan baa hadlay, xildhibaan kaloo baarlamaanka ah.
Waa anuu hadda qof yidhi,
Walaal, intaa hadlaysa kaama soo dhexgelina, u kaadi inaadan u kaadi, ixtiraam. Xildhibaan baa hadlay, xildhibaan baa u jawaabay. Annaga wasiir Caydiid qabiil ma matelay, Puntland buu matalaa. Annagu wasiirkeena warfaafinta yahay ee Puntland. Kelmad buu xildhibaan yiri, kelmad kale dhana xildhibaan kale yiri. Wuxuu yidhi qolana amniga waxay nafteennay duulaan ku tahay, qolana nolosheenay duulaan ku tahay. Nolosheenna waxaa duulaan ku yidhi Xamse Cabdi Barre. Cali Dhuux ninka la dhahayaa u jawaabay, xildhibaan Cali Dhuux, iyo waxaa duulaan ku ah uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaasna isagaa mas-uul nooga ah wasiir Caydiid. Wasiir Caydiidna anaguna matalaa. Waxaan rabaa xildhibaanka wasiir Caydiid golaha ku haystay ama nimanka golaha ku haystay, wuxuu yidhi Xamse Cabdi Barre dadka reer Puntland cuqubaa ku dhacday, shacab dhan oo reer Puntland ah waa duubanta. Wuxuu yidhi cuqubaa ku dhacday. Cuqubada xaggee nooga dhacday? Marka waa in la caddeeyaa. Muxuu xildhibaankan uga hadli waayey shacabkii uu dhahay wakiil baan ka ahay, shacab baan wakiil ka ahay ninkii lahaa oo meesha soo fadhiyay oo indhaha cadcaddaa yah? Muxuu uga hadli waayey shacabkay cuqubada ka dhacday? Kow, muxuu uga hadli waayey midda labaad Xamse Cabdi Barre ereyga kale oo yiri oo doodiisa ku jirtoo ahayd shacabka reer Puntland waa inay dowladooda ku kacaan oy dowladooda ku madaaharaadaan, ay xukuumadooda ku duulaan? Maxaa looga hadli waayey? Labo, maxaa looga hadli waayey Sheekh Cali Wajiis markii uu dhahay, intuu bannaanka soo istaagay Sheekh Cali Wajiis markuu dhahay waxaan rabaa shacabka reer Puntland ha lagu duulo oo ha loo soo kiraysto Algeriyaan, Nigeriyaan, Eritreyaan iyo Soomaali, intay isugu tagto shacabka reer Puntland hubkana ha laga dhiga, hana la xasuuqo, federaalismkana ha la burburiyo? Maxay nimankan baarlamaanka Puntland oo shacabka dhah waa matalayaan, maxay shacabkooda u difaaci waayeen? Baarlamaanka nimanka fadhiya oo dhahay waxbaan difaacaynaa, shalay markii ay lahayd afhayenka Laascaano ay lahayd Soomaali oo dhan ha isugu tagto Puntland oo ha xasuuqdo oo Siciid Cabdulaahi Denina ha soo qabato, maxaa looga hadli waayey? Ninka baarlamaanka uga hadli waayey maxaa looga hadli waayey markii shalay toole cunaqabataynta lagu sameynaya Puntland iyo mashaariicdeeda? Nimankan baarlamaanka fadhiya oo hadda mikrofoonka Xamse Cabdi Barre u ah maxay uga hadli waayeen? Maxay ugu jawaabi waayeen? Maxaa loogu jawaabi waayey xildhibaanada 24 saac federaalka fadhiya oo Puntland shaydaameeya? Maxay ugu jawaabi waayeen? Iyaguma makarafoon Xamsa? Ta kale, maxaa nalooga dhigayaa wax muhiim ah? Xildhibaan hadlay, xildhibaan baa la hadlay. Maxaa lagu yidhi? Caydiid baa mas-uul naga ah. Yaa hadlay saaka qayliyey? Laba xildhibaan oo Aarajaan ah iyo laba xildhibaan oo kale oo qoladii Xamar ay dabada ka wado. Afartii xildhibaan, labadii Aarajaan iyo labadii kale, 60 iyo intii kaleo xildhibaan maxay sameeyeen? Wasiir Caydiid bay garab istaageen. Wasiir Caydiid maxaa lagu yidhi? Raaligelin bix. Ma bixinayo yidhi raaligelin, shacab baan difaacayaa buu yidhi masiirkiisa, isagaana mas-uul nooga ah. Xildhibaan yaroo miskiin ana muhiim ma ah. Shalay waxaa dhahay wasiirka qorshaynta, haddii wiil yaroo gaajaysan aan maqlaynuu yidhi Puntland meesha ma soo gaarteen. Haddii wiil yaroo gaajaysan la maqlayo, qoladii 93-dii uu Cali Xaaji watay, Cali Xaaji Warsame oo itixaadka ahaa, kuwaasaa la aqbali lahaayoo Puntland qabsan lahayd. Haddii wiil yaroo gaajaysan la aqbali lahaa, Cabdiqaadir Muumin iyo ina Faahiyaa la aqbali lahaa. Haddii wiil yaroo gaajaysan la aqbali lahaa, Sanyare iyo ina Cayrow baa la aqbali lahaa. Markay birta dheer usoo fadhiisteen ay rabeen Puntland inay gumeeyaan. Lama aqbalayo wiil makarafoon dad u ah oo rabo Puntland inuu gumeeyo. Waxaa la aqbalayaa hadalka wasiir Caydiid, waa isagaa xadiis ah, isagaana nagu matala.
Isagaana Puntlandera, wuxuuna la mid yahay wasiirka difaaca oo Puntland uu la mid yahay. Waxaa soo haray dadka dhahaya Caydiid ha la celiyo. Caydiid lama celinaayo. Caydiid wuxuu ku fadhiyaa 4.5, wuxuu matalaa gobolka Sool. Gobolka Soolna waxay ka mid tahay Puntland, waa Puntland, dastuurka Puntland ay ku jirtaa. Duruuf bayna ku maqan tahay. Sida ay Hargeysa duruufta ugu maqan tahay, Soolna duruuf ugu maqan tahay. Siday Galhareeri duruufta ugu maqan tahay, Soolna duruufta ugu maqan tahay. Soolna waa Puntland. Wasiir Caydiidna 4.5 buu ku fadhiyaa. Matalaada Soolna isagaa iska leh, matalaada Puntland isagaa iskale. Waana mahadsantiin, aadaan idiin sii salaama guri.
Aad iyo aad.
Daqiiqadaydii weeye marka, daqiiqadaydii weeye. Waxaana ka codsanayaa mawduuca qolka inoo saaran inaana banaanka laga istaagin. Faa'isa hadda waxay nooga sheekaysay koonfurta Soomaaliya iyo Jubbaland. Dhalinyarada meesha noo saarana waa reer Puntland. Marka Puntlandarnimada aan kusoo noqonno, wixii naga qaldanna aan saxno.
Keliya maaha, waa reer Puntland iyo reer Iskhaatumo, labadii maamul wey dhalinyarada.
Ha ha ha, dadka walaalaha ah.
Labadeena maamul wixii ka khaldan iyo cidda wax khaldaysa, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama qof shacaba ha noqdo, inaynu iska qabanaynu leenahay, midnimo iyo wadajirna aynu ku wada soconno si guud.
Waaya, ina Boqor baa iskale, ina boqor baa iskale.
Ina boqor sii Marka.
Ina boqor shantaada qaado. Ina boqor ma joogto miya? War hagow soo dhawow. Waaye, hagaan siinaya haddii gabadhaa joogto. Waayo, waxaan siinayaa gabar kale, Suusaan baa saaran.
Joogtaa Suusaan? Ma joogtaa?
Iga wareeji.
Sii daa inaad.
Iga wareeji, ma hadli kareen.
Haye haye, hagow ma joogtaa marka?
Hage ma joogtaa, hage?
Waa ujeedaa dee Rejiimkii maanta meesha noo joogay, meesha la gaarsiiyey.
Sii daa.
Marka ku soco dooda Puntland keliya ha ka dhex bixin in adeer xeendaabka ha ka bixin.
Weye anigu kolay haddaa isaga waxaan oran lahaa waryaa qaarada igala tago Maxamuud Salebaan oo meel isku raaca oran lahaa. Maxaaba jaqjaq iyo inuu madax hoos rogto iyo maxaaba geliya kolle awalba dhooqaystu haya muu dhooqaystanimadiisa ku joogo. Hal waji baa adduunka lagu socdaa. Marka waxay idin dhowr Maxamuud Salebaan oo meel isku raaca, dadku idinka inii shaqeeyaan. Taasi waa taa. Tan kale oo meesha taallaa waxay tahay nio dooda waa la dooday.
Xildhibaanada okaadi, ma xildhibaanadaas Maxamuud Salamaana 66da ah oo golaha baarlamaanka jooga oo Puntland miyaa Maxamuud Salamaana mise Deni muu Maxamuud mise Deni waa Maxamuud Salamaana oo si gaara ugu shaqeeya wasiir Caydiid? Bal taas wax
Maya, dee dada kan meesha jooga oo wasiirku su-aalaha weydiinaya iyo dadka kale oo ula shaqeeyo iyo kulli dee iyaga ma dhaafsiisanaa waan u malaynayaa.
Maxamuud Salamaan baa u taqaan. Aduu nin bah Dhulbahantaa baad tahay, caqlina kuguma yee, daqiiqadaha waa kuugu darayaa. Dowladda Puntland aduma Maxamuud Salamaan baa u taqaanaa?
Dadka qayb baa u yaqaan.
Cabdicasiis, dowladda in la suurada xumaanaya waa ujeedaa, nagada daqadiisa qaateen ninka.
Aduma qolkaa leedahay marka Cabdicasiisow, ninka maygiisa u daayo muudgal.
War hadalkii daaya waa runay.
Sii daa niyo, sii daa.
Suurad xumeeye ma ogolaanayo.
Idinka kuwiinaba su'aalo weydiin maysaan, kuwiina xunxun mucaaradka maxaa ninka su'aalaha ugu boobaysaa? Muud ka gala ninka, war isku soconiyo.
Haa, wixii kaftana waa meesheeda, meesha waana la kaftamayaa, waana la wada hadlayaa, dooda laga hadlayaa. Qofki fahmi karaa waa fahmaya, qofka kalena ma fahmayo. Nin intaa marka kasoo gudubto, ninku waa wasiir Puntland weeye. Waxa weeye xukuumadda meesha joogta buuna matalaa. Qofkana su-aala waa la weydiin karaa, waana bini aadan. Qofkuna marka uu doodayo oo cid difaacayo, ama hadal saxan buu ku hadlaa ama hadal qaldan buu ku hadlaayo, dee labadaba way dhacaaniin. Dadku isku si uma hadlaan, isku aragtina maaha, isku caqlina maaha, isku fikirna maaha. Innaga halkaa joogna waa midna dhooqaysanaya, midna aad u hadlaya, innagoo isku fikir ka hadlayno. Muhiimadda marka meesha taal baa waxay tahay, dadka Soomaalida o dhan baa dhaqamada ku aqaanaa waxay tahay qofku goortuu kursiga isagu fadhiyo oo tusaale ahaan meesha joogo, qofka kursiga sida wasiirka kaleeta ah oo hadda qofka madaxweynaha lacala markaa tusaale ahaan usoo qaato, qofkan hadda maanta dad badan baa waxaan ogahay haddii ninkaasi madaxweynaha ku fadhiyaa maanta uu cid kale ahaan lahaa, waxay odhan lahaayeen waa saxan yahay, Wasiirka lalama hadli karo, aragti saxa buu ka hadlay, fikir saxa buu ka hadlay. Marka dhaqamada Soomaalida oo dhan baa saa u badan. Ninkaas waa wasiir, waana hadlay. Haddii laga qaadayana inagu ka qaadi mayno.